Saxaafadeed uu soo saaray Golaha Mustaqbalka oo ay ku dhan yihiin Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa loogu hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin siyaasadda, amniga, doorashooyinka iyo arrimo kale oo quseeya Soomaaliya. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka Nofembar 2025, waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kusoo xirmay shir muddo 3 maalmood ah ugu socday mas-uuliyiin ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Shirka ayaa daba socday shirar ay isla magaalada Nairobi ku yeesheen 5-ta ilaa iyo 8-dii Nofembar ee 2025 guddi farsamo oo goluhu u xil saaray dejinta siyaasadda iyo qorshaha Golaha Mustaqbalka iyo qabanqaabada shirweynaha golaha. Shirka ayaa waxaa loogu wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga iyo siyaasadda ee la xiriira diyaargarowga qabsoomidda doorashooyinka hay-adaha dowladda federaalka ee 2026. Guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka ayaa intii shirka uu socday waxay warbixin hordhaca ka bixiyeen dhammaystirka shaqooyinkii loo xilsaaray iyo diyaargarowga shirweynaha Golaha Mustaqbalka. Shirka ayaa waxaa ka soo baxay: 1, iyadoo laga duulayo xaaladda cakiran ee amni, hubanti la-aanta siyaasadeed iyo dhaawaca gaadhay midnimada iyo wadajirka dalka, goluhu wuxuu go'aamiyey qabsoomidda shirweynaha Golaha Mustaqbalka oo ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya si waafaqsan jadwalka guddiga farsamada. 2, si loo ilaaliyo dhaqankii wanaagsanaa ee dimuquraadiga ahaa ee afartii sanaba mar doorashooyinka hay-adaha federaalka ay ku dhacaan, goluhu wuxuu go'aansaday in shirweynuhu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed u horseedo mustaqbal wanaagsan iyo qabsoomidda doorasho heshiis lagu yahay kuna dhacda waqtigeeda. 3, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka duulaya dastuurka ku-meelgaarka ee dalka 2012, tixraacaya heshiisyada saldhigga u ah dowladnimada Soomaaliyeed, wuxuu ka digayaa tallaabooyinka aan sharciga waafaqsanayn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hoggaanka u yahay, kuwaas oo haddii aan la joojin carqaladayn doona dowladnimada iyo hanaanka federaalka ah. Tillaabooyinkaas oo ay ka mid yihiin ku tagrifalka awoodda dowladnimo, wax ka beddelka sharci darrada ah ee dastuurka ku-meelgaarka ah, baabi'inta hay-adaha dastuuriga ah, xarigga sharci darrada ah ee muwaadiniinta, musuqa iyo boobka hantida qaranka, barakicinta muwaadiniinta danyarta ah, xanibaadda iyo carqaladaynta socdaalka dalka, xayiraadda duulimaadyada rayidka iyo adeegsiga sharci darrada ah ee hay-adaha amniga. 4, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu sidoo kale uu caddaynayaa madaxda dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee golaha ku jirin iyo dadka Soomaaliyeedba in uu si cad ugu soo horjeedo wax ka beddel kasta oo lagu sameeyey ama lagu sameyn doona dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012-kii si aan waafaqsanayn hanaanka wax ka beddelka dastuurka uu dhigayo. B, tallaabo kasta oo horseedaysa muddo kororsi ay samaystaan hay-adaha federaalka ee muddo xileedkooda dhammaadku yahay. C, natiijo kasta oo ka dhalata doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qabato dalka, heer kasta oo ay ahaato. D, siyaasadaynta iyo carqaladaynta socdaalka dalka iyada oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay dano dhaqaale oo gaar ah, taas oo khatar gelinaysa midnimada iyo wadajirka dalka. 5, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu mar kale ugu baaqayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in uu ku soo noqdo u hoggaansanaanta dastuurka dalka ee heshiiska lagu yahay, uuna qayb ka qaato sidii dalka loogu badbaadin lahaa firaaq dastuuri ah iyo mid hoggaan dowladeed, taas oo ay saldhig u tahay qabsoomidda doorasho daahfuran, heshiis lagu yahay.
Wakhtigeeda ku dhacdo. Ugu dambeyntii, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaan in ay adkeeyaan midnimada, wadajirkooda, una diyaar garoobaan ka qaybgalka doorashada hay-adaha federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkan waxaa soo saaray Golaha Mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay kaga hadlayeen xaaladda guud ee dalka. Qaasim Cabdulle, Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.